Xilli kastoo niita oo nii wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa maxay tahay sababtu u burburay heshiiskii ugu biiri lahaa ciyaaryahan Anderson kooxda United ayaa muuqaalkan kugu sharaxi doonaa. United oo la ogaaday ciyaaryaanka ay Anderson ku bedeli doonaan, waa kuma ciyaaryahankaas? Waa isla eegi doonaa. Kama marna suuqa Arsenal, suuqa City, Barcelona, Real Madrid, ilaa ay markaana Liverpool iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa kula wadaagi doonaa. Like isaar sax muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, ina share garay, commentigana waa qurxiyaha iyo dhaqaajiyaha. Markaana muuqaalkeena aadaa u mahadsantihiin dhalinyara, sida macna muuqaalada u like garaysiin, u share garaysiin, commentiyadiina quruxda badan waana arkaa. Mar kale saaxib yaa, like-tu waa muhiim si muuqaalka meel leer u gaaro, share-tuna waa muhiim, commentigana waa qurxiyaha iyo dhaqaajiyaha. Markaana muuqaalkeena aan ku bilaawno suuqa Spain. Hal ilow maxaa ka cusub aan isla eegno. Aan ku bilaawno suuqa Barcelona. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan Ferran Torres ayaa heshiiska shakhsiga la gaaray kooxda PSG, wuxuuna rabaa inuu ka tago kooxda Barcelona lagu leeyahay Ferran Torres, uuna ku biiro kooxda PSG. Ferran Torres waxaa si gaara u dalbanaya macalimu Luis Enrique, maadaama Gonçalo Ramos uu ka taga PSG. Enrique wuxuu rabaa ciyaaryahan lambar 9 ah. Waxaa lagu leeyahay marka PSG personal agreement waxay la gaareen heshiiska shakhsiga ciyaariya markaana Ferran Torres, kaasi oo weerarka ugu ciyaaro kooxda Barcelona. Keliyuna hadda waxaa dhiman club to club inay wada heshiiyaan. Ferran Torres qandaraaska uu kula joogo kooxda Barcelona hal sana ugu harsan. Seasonka soo socda bisha June Torres waa free. Marka Barcelona waxaa lagu leeyahay waxaa waajib ku ah inay ciyaaryahankan hadda iska fasaxaan. Ninkii Ferran Torres ahayne personal agreement, heshiiska shakhsiga ayuu la gaaray PSG, wuxuuna rabaa inuu ku biiro PSG. Keliyuna hadda waxaa dhiman labada kooxood inay wada heshiiyaan. Torresna waxaa lagu leeyahay saacadaha nagu soo aadan, haddii koobka adduunka uu soo dhammaysto, here we go ayuu noqon doonaa, ciyaaryahan ka tirsan PSG ayuu markaana noqon doonaa. Ferran Torresne waxaa ku qanciyaa lagu leeyahay kusoo biiritaanka kooxda PSG macalimu Luis Enrique oo ah macalinka hogaaminayo kooxda PSG. Torres iyo Barcelona inay kala dhamaadaan saacado un iyo maalmo una dhiman. Labada kooxd hadday wada heshiiyaan, Torres si toosa wuxuu ugu biiri doonaa kooxda PSG ayaa markaa lagu leeyahay. Barcelona saaxiibayaal qodobkaas ayaa ugu weynaa maanta. Real Madrid warweyn kama jiro suuqeeda. Aan u imaano suuqa gudaha England oo subaxaani karkarsan. Aan ku bilowno suuqa markaane Chelsea. Ugu dambeyn ninkii Garnacho ahay waxaa lagu leeyahay wuxuu dalbanayaa mise codsanayaa inuu sii joogo kooxda markaane Chelsea. Chelsea ciyaaryahankan suuqay soo dhigeen. Alonso wuxuu dhahay: "Niow Garnacho, ani qorshahayga kuma jirtid saaxiibow, iska bax, kooxa kala raadso." Ciyaaryahanka marke wuu aqbalaa lagu leeyahay inuu ka tago, laakiin markii wadatash iyo wada shuureen uu la sameeyey wakiilkiisa iyo asxaabtiisa, waxaa lagu leeyahay Garnacho subaxaana wuxuu macalimu Xabi Alonso ka codsaday in fursad la siiyo. Wuxuu taagan yahay Garnacho: "Alonso, i aamin, sanadkan hadda bilaabanayo, seasonkan hadda bilaabanayo, i aamin, anigaa isoo saarayo, shafkaa garaacana, kulamo waaweyn waa ku fujina, bandhig fiicana soo bandhiga, ee bis i aamin seasonkan hadda bilaaban doono." Waxaa lagu leeyahay marka Garnacho wuxuu codsanayaa inuu sii joogo kooxda Chelsea. Weliba waxaa lagu leeyahay macalimu Xabi Alonso ayuu si gaara ula kulmay, wuxuuna ka codsaday macalinka inuu sii joogo kooxda Chelsea Garnacho. Garnacho wuxuu taagan yahay: "Alonso, waa ku baryaa saaxiibow, i aamin markaan bis, i aamin seasonkan hadda bilaaban rabo, i aamin. Haddii aa bandhig fiican soo bandhigi waayo, January markii la gaaray fasax." Waxaa ku tusaa Garnaachihii saxda inaad soo laabtaa ku tusaa uu leeyahay Garnacho. Ee marka hal i aamino, inaad sii joogaa rabaa kooxda Chelsea. Alonsona waxaa lagu leeyahay dib ayuu markaana ugu laaban doonaa go'aanka Garnacho. Garnachona waxaa lagu leeyahay shalay macalinkoo si gaara ula fariistay wuxuu ka codsaday inuu sii joogo Chelsea, wuxuuna dhahaa: "Alonso, iyo aamin, waxaa rabaa inaa halkaan bandhig ka sameeyo, waxaa rabaa inaa sumcaddeeda soo celiyo, waxaa rabaa inaa Chelsea guulaheeda qayb weyn ka qaado." Garnachona wuxuu taagan yahay: "I aamina ee inaa Chelsea sii joogaa rabaahe." Isla wararka Chelsea ee markaan ku guda jirnaay, ugu dambeyn Chelsea waxaa laga soo diiday dalabkii ahaay kooxda Alqadis ee u gudbisay oo ah ciyaara Julian Konsa. Julian Konsa waa ciyaaryahanka ku guuleystay gooldhalinta seasonkii lasoo dhaafay horyaalka Sacuudi Pro League. 35 gool ayuu dhaliyey seasonkii lasoo dhaafay ciyaaryahan Julian Konsa. Alqadis u ciyaaraa, Mexico u dhashay, koobka adduunkana saddex gool u dhaliyey.
35 gool seasonkii lasoo dhaafane horyaalka Sacuudi Carabi top scorer ayuu markaana ku qaaday. Chelsea waxay rabeen marka ciyaaryahankan inay keenaan horyaalka Premier League. Ciyaaryahanka way la gaareen heshiiska shakhsiga, laakiin yaa dhibnaay? Labada kooxood inay wadaheshiiyaan, club to club, Al-Qadsiah iyo kooxda markaane ee Chelsea. Laakiin Al-Qadsiah maxay dhahday? Ciyaaryahankan iiman oo ah Chelsea anagaa u baahan, waa sii yeesanaynaa. Julian Quansah waxaa lagu leeyahay wax walba ku saabsanaa inuu ku biiri doono Chelsea waa isku soo dhammaadeenaa lagu leeyahay. Julian Quansah wuxuu sii joogi doonaa kooxda markaana Al-Qadsiah ee ka ciyaarto horyaalka Sacuudi Pro League. Chelsea waxay rabeen inay xidigani ay keenaan garoonka Stamford Bridge, waxayna u arkeen ciyaaryahan bedel u noqon kara Joao Pedro haddii mararka qaar golal laga waayo. Julian Quansah, ciyaaryahanka laga sheekeynayo mataqaanaa, waa top scoreraha sanadkii soo dhaafay horyaalka Sacuudi Pro League. 35 gool uu dhaliyey 35, 38 game uu ciyaaray horyaalka Sacuudi Pro League seasonkii lasoo dhaafay. Koobka adduunkan hadda shan kulan uu ciyaaray, saddex gool uu dhaliyey. Chelsea marka waxay rabeen weeryaankaas inay keensadaan, laakiin kooxdiisa Al-Qadsiah ayaa diiday in ciyaaryahankani ay markaana ay fasaxaan Chelsea. Qodobadaas ayaa markaana ugu waaweynaay. Aan u imaano marka, saaxib yaal, suuqa Arsenal maxaa ka cusub? Hal ilaa waa isla eegno. Arsenal waxaa lagu leeyahay maanta waxay rabaan inay soo afjaraan arrinta ku aadan ciyaaraan Christos Tzolis, kaasi oo garabka midig ugu ciyaaro kooxda Club Brugge iyo markaane xulka Griiga. Christos Tzolis seasonkii lasoo dhaafay 22 gool u dhaliyey, 22 gool oo seasonkii lasoo dhaafay u dhaliyey kooxda Club Brugge dhammaan tartamada idil. Labadii season ee lasoo dhaafana wax ku dhow 50 gool ayuu ku lug yeeshaa lagu leeyahay ciyaaraan Christos Tzolis, kaasi oo garabka midig ugu ciyaaro kooxda Club Brugge. Ciyaaryaankii Arsenal personal agreement way wada gaareen, heshiiska shakhsiga. Christos Tzolis wuu aqbalay inuu ku biiray Arsenal. Arsenal ciyaaryahanka way wada heshiiyeen. Hadda maxaa dhiman? Club to club, labada kooxood inay wada heshiiyaan. Laakiin heshiiska Christos Tzolis wuxuu ku xiran yahay lagu leeyahay Trossard. Trossard haddii uu aqbalo mashruuc ay projectiga usoo bandhigeen kooxda Besiktas, Christos Tzolis ayaa imaan doonaa lagu leeyahay Arsenal. Trossardna wuxuu ku biiri doonaa kooxda Besiktas. Hadda micnaha Besiktas iyo Arsenal bisaa wada heshiiye. Arsenal iyo Besiktas waxay ku wada heshiiyeen lacaga gaaraya 22 milyan. Hadda maxaa dhiman marka? Besiktas iyo Trossard inay wada heshiiyaan. Trossard hadduu aqbalo inuu Besiktas ku biiro, Besiktas ayuu aadi doonaa Trossard. Christos Tzolisna wuxuu usoo duuli doonaa Arsenal. 22 jir waaye. Seasonkii lasoo dhaaf bandhig cajiibaa soo bandhigay. Artetana wuxuu u arkaa lagu leeyahay ciyaaryahan buuxin karaa bedelka Trossard ayaa markaan lagu leeyahay. Isla wararka Arsenal ayaa markaana ku guda jirnaay. Maxaa ka cusub suuqeeda? Hal iyo laba isla fiirino. Arsenal waxaa lagu leeyahay dalabkii saddexaad ayay rabaan inay maanta u gudbiyaan kooxda Newcastle ayna kasoo qaataan Bruno Guimaraes. Dalab dhan 70 milyan ayay rabaan inay Arsenal miiska u saaraan Newcastle si ay ugu soo qaataan Bruno Guimaraes. Arsenal iyo Bruno Guimaraes mar hore wada heshiiyeen. Maxaa dhiman hadda? Waxaa dhiman Arsenal iyo markaane kooxda Newcastle inay wada heshiiyaan. Newcastle ciyaaryahankani 80 milyan ay ku rabaan ilaa iyo 90 milyan. Arsenalna ciyaaryahankan wadarta guud waxay rabaan inay kusoo qaataan 70 milyan ilaa iyo 75 milyan. Wari dhammaantiisa dalabkii laba, dalabkii saddexaad ayay Arsenal rabaan inay maanta miiska u saaraan kooxda Newcastle si ay markaan ugu soo qaataan Bruno Guimaraes. 70 milyan ay rabaan inay Arsenal maanta miiska soo saaraan. Guimaraes ayna rabaan inay kasoo qaataan kooxda Newcastle ayaa lagu leeyahay kooxda Arsenal. Guimaraes Arsenal uu rabaa. Arsenal iyo Bruno Guimaraes way wada heshiiyeen, 5 sano qalinku duugi doonaa. Keliyuna hadda waxaa dhiman club to club inay wada heshiiyaan labada kooxood. Arsenalna dalabkii saddexaad ayay maanta soo gudbin doonaan oo dhan 70 milyan. Newcastle ayayna miiska usoo saari doonaan ayaa lagu leeyahay. Aan u imaano marka, saaxib yaal, suuqa Liverpool. Qodobadaas ayaa ugu waaweynay Arsenal. Liverpool waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn waxay dhegeysan doonaan dalabka ka imaan doona kooxaha horyaalka Sacuudi Pro League, waayo Maxamed Saalax waxaa lagu leeyahay wuxuu doortay inuu aado horyaalka Sacuudi Pro League. Waxaa lagu leeyahay Al Hilaal iyo waxaa ku tartamaya kooxaha markaana Al Itixaad iyo sidoo kale Al Ahli ayaa ku tartamayaan. Al Ahli ayaa ciyaaryahankani si gaara u xiiseynayaan, waxayna rabaan inay ka dhigaan bedelka Riyad Mahrez oo ciyaaryahankana uu ka taga kooxda Al Ahli. Al Ahli waa championska Aasiya, Champions League Aasiga oo kooxda ku guuleysata waaye. Waxay rabaan inay soo qaataan Saalax. Saalaxna waxaa lagu leeyahay wuxuu doortay horyaalka Sacuudiya Pro League, waxaana lagu leeyahay maalmahan ugu soo aadan wadahadal ayaa u bilaaban doono Al Ahli iyo markaana Maxamed Saalax. Saalaxna kooxdu uu ku qancaa, mushaar fiican uu ka helaa, mashruucoodu uu anfacaa, sanado badan uu ka helaa ayuu ku biiri doonaa lagu leeyahay. Saalax hadda holiday iskaga jiraa, waddankiisa lagu soo dhaweeyey xalay, si kalilaabaa loo soo dhaweeyey ciyaartooyda Egypt. Wuxuu ku jiray ciyaartooydaasuu ku jiray. Kadib markuu dabaaldega soo dhammaysto go'aan ayuu gaari doonaa.
Kooxdu ku biiri doonana go-aan ayuu ka gaari doonaa lagu leeyahay, laakiin Al Ahli ayaa hogaaminayso tartanka lagu jiro. Ciyaaryahan Maxamed Saalax ayaa markaan lagu leeyahay. Marka saaxiib yaal, qodobkaasi ayaa ugu weynaa kooxda markaana Liverpool warkeeda, inuu Saalax markaana ku biiri doono kooxda Al Ahli iyo Al Hilaal isku haystaan. Liverpool suuqeeda kale dhaqdhaqaaqyo xogan kama jiraan, saaxib yaal, dhinaca suuqa kala iibsiga Liverpool. Aan kusoo gabagabeeya marka, saaxib yaal, suuqa Manchester United maxaa ka cusub? Hal iyo labo kama jiro war weyn dhinaca markaana City, sidoo kale kama jiro war weyn suuqa Real Madrid. Aan kusoo gabagabeeyay suuqa United. Ugu dambeyn, Anderson iyo United way ka lamaadeen, heshiiskana wuu burburay. Maxaa keenay inuu burburo heshiiska Anderson? Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani dhaawac jilibka ayuu qabay, oo weliba waxaa lagu leeyahay 2dii bilood ee lasoo dhaafay cirbado ayuu ciyaaryahankani isku daray, sidoo kalena kaniiniyo waa la siiyey si markaana xanuunka jilibka uu ciyaaryahan Anderson ugu bogsado. Kooxda Atalanta waxay sameeyeen ciyaaryahanka cirbadee ku dureen, sidoo kalena waxaa lagu leeyahay kaniiniyaalay siiyeen si markaana dhaawaca jilibka xanuunka ka haya ciyaaryahan Anderson oo ugu caafimaado. Laakiin waxaa lagu leeyahay kaniiniyadii iyo dhaawacyadii la siiyey kaniiniyadii iyo markaana cirbadihii la siiyey ciyaaryahan Anderson wuu ku caafimaadi waaye. Manchester United marka arrintaasi ma ogeyn, laakiin ciyaaryahanka way soo qaateen. 45 milyan ayay kusoo iibsadeen ciyaaryahanka. Tijaabadii caafimaad ee koowaad ciyaaryahanka wuxuu ku maray Maraykanka isagoo jooga xulka Brazil. Marka tijaabadii caafimaad ee Manchester United ay ku marsiiyeen Anderson Maraykanka su-aalaa gashay, oo waxaa lagu leeyahay qolada caafimaadka waxay dhaheen Anderson waxaa ku jiro su-aal oo ah ciyaaryahankani jilibkiisa waxaa ka taagan xanuun. Marka Manchester waxay dhaheen ciyaaryahankan koobka adduunkaa soo dhamaysto kadib Old Trafford uu imaanaa, tijaabada caafimaadka ee saxda halkaasaa ku marsiinaynaa ciyaaryahanka. Xalay marka wuxuu jooga Old Trafford United. Marka ciyaaryahanka scan ay saareen, scankii ay saareen jilibka ayaa markii lasoo gaaray ciyaaryahanka dhaawac inuu jilibka ka qabo ayay United ogaadeen. Marka United waxay dhaheen ciyaaryahan dhaawac jilibka ka qabo 45 milyan intaa ka bixino, 4 sano aa ka saxiixano, manoo soo joogaayo. Marka waxaa dhehenaa Anderson iska laabo Atalanta, markaana dib ugu laabo. Ciyaaryahanka marka inuu dib ugu laabto Atalanta, heshiiskiisa uu burburana, waxaa keenaa lagu leeyahay dhaawac uu jilibka ka qabo. United hadda ka hor 70 milyan ayay kusoo qaateen ciyaaryahan Hojlund, isla kooxda Atalanta ay kasoo qaateen. Waxay soo qaateen Hojlund isagoo dhaawac dhabar ka qabo. Hojlund marka United ay soo qaadanayeen dhaawac dhabarkuu qabay. Marka United waxay dhaheen niyo Hojlund hadda ka hor nagu gaadeen, intuu asoo dhaawac dhabar ka qaba intaan iga qaadanay aan arrintiisa ku rafaadnay, caafimaadkiisa ku rafaadnay. Marka hadda haddana Anderson 45 milyan ciyaaryahan dhaawac jilibka qabo ma qaadan karno. United marka ciyaaryahanka dibay iskaga celiyaa lagu leeyahay, wallow Atalanta war saxaafadeed soo saareen ee dhaheen ciyaaryahankeena wuu caafimaad qabaa 100% ee United iyadaa rabin. Marka warii dhammaantiisa United ciyaaryaankani sababaha heshiiska ugu burburo waxaa waa lagu leeyahay dhaawac jilibkuu qabay. Taasi ayaa keentay in ciyaaryahanka dib loogu celiyo kooxda Atalanta. Anderson dib u celiya United yaa soo qaadan rabaan? Manuel Kone ayay rabaan ayaa lagu leeyahay United inay u dhaqaaqaan. Weliba wakiilkiisa ayay la hadleen subaxaani, wadahadal toos ayay la fureen wakiilka Manuel Kone. Kone iyo u dheelaa kooxda Roma iyo xulka Faransiiska, qad dhexe waay, saayuu kuu dheelaa, otow kuu dheelaa ciyaaryahankaasi. Sidoo kale marar qaar box to box uu dheeli karaa ciyaaryahan Manuel Kone. Roma ciyaaryaankani 50 milyan ayay ku qiimeeyeen, kooxdii rabtaani 50 milyan ayay markaana kasii doonaan. Kone isaga naftigiisa wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Roma uu ku biiro kooxo waaweyn ayaa markaan lagu leeyahay. Bandhig cajiib uu ka sameynayaa koobka adduunka Manuel Kone. United marka waxaa lagu leeyahay bedelka Anderson waxay u arkaan Manuel Kone. Subaxaani waxaa lagu leeyahay wadahadal toos ayay la bilaabeen kooxda markaana wakiilka ciyaaraya Manuel Kone, waxayna rabaan inay soo qaataan ayna keenaan garoonka Old Trafford. Bedelka saxda Anderson Kone ayay ka dhigi doonaan lagu leeyahay. Saacadaha nagu soo aadan mise maalmaha nagu soo aadan ciyaaryahanka ayay markaana u dhaqaaqi doonaan. Isla wararka United markaa sii fiirino, haddii Manuel Kone ay keensadaan United, ciyaaryahan kale ee qad dhex mee doonan doonaan? Yes, of course, United saddex qad dhexay rabaan inay soo qaataan. Hadda hal qad dhexaa la soo qaato waa Santos. Ninka labaad wuxuu noqon doonaa Manuel Kone. Kone haddii la keeno, ciyaaryahan kale oo qad dhexa la keen doonaa. Scott muu noqon doonaa, Wharton muu noqon doonaa, Baleba muu noqon doonaa, Camavinga muu noqon doonaa, lama ogo. Laakiin saddex ciyaaryaan oo qad dhexe ayay United soo qaadan doonaan ayaa markaan lagu leeyahay suuqii subaxani. See you next video. Ciao ciao. Maanta waan iga soo daayay warka, saaxiibayaal. Bye bye.